Gabadha sixirtay, su-aashan qabo waxa waaye, kuwinay ma jaceylay u qabtay u sixirtay, mase dhaqaale uu haysto si ay uga qaaday u sixirtay? Ujeedku muxuu ahaa?
Ujeedka ma sida anigu fahmay saa kuu sheegi kara, wax weyn maaha.
Saaxiibo.
Lagu sida magaceeda lagu qoray, dhulkaa la geliyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
اللهم نجنا.
اللهم نجنا حيا.
Soco.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Wallaahi hadda bil ku dhowaad hadda qur-aanku ii socdaa, alxamdulilaahi. Hadda maasha Allah waa caafimaad qabaa, hadda inta hore waa ka fiicanahay, alxamdulilaahi. Gabadhaasna waaba isteyno hadda, waxa waa ayadana Ilaaha caafiyey, ayadana hadda way caafimaaddaa maqlay, kastoona hadda xiriir aanan hadda ka haynoona, hadda aanan xiriirin, laakiin waxa waayin kuley dhib badanaa walaalay soo maray. Hadda alxamdulilah intii hore waa dhaamaa, maasha Allah, waa deganahay. Sida kula hadlaa wiigii hadda adiga 2 week, hal week miya axo ahay, 4 sano haddaa kuraam ka waran, 3 sano kaniini depression aa laysoo qoray. Wallahi kaniini waa ku tusi karaa baalkiisa xataa intuu ku jira depression aa laysoo qoray, macnaha kaniinigaasaa ku hurdi jira, macnaha ma fahante? 4 years Ku dhawaad 3 years haa, hurdo ma jirto macnaha, ma fahante?
Oo hurdada ah.
Nabadana waxaan ku weydiinaa qofta saan kuu gashay.
Qof ma ihi marka, qof oo ma ihi marka meel yaallo oo la gidinaana ma ihi, qof meel yaallo oo la gidinaana ma ihi.
Cabdimaaliga codkaaga gaaban.
Qof waalanoo la celcelinaana ma ihi, ma fahanti?
Gabadhii marka oo arrintaas samaysay ma la hadashay? Ma u sheegtay inay waxaan ka dambeysay?
There's no reason aan kula hadlaaho ma jirteen adeer. Haddana waddanka sharcigan kula haddaa magaceedii waxaa sheega xogaa yare. Waxyaala waxaa jira waa dareemi kartaa sensitive haddii aan hadda sheegta, haddii hadda qaylada ayadana macnaha I don't want it macnaha inaan hadda sii sheego magaceeda, laakiin dee way garanaysaa macnaha, ma fahantay?
Way magaceeda kuma weydiinin. Waxaan ku idhi maadaamay ku sixirtay adiga iyo gabadhii idinkala geysay, dhibaato ku marsiisay, ayada ma wacday oo ma la hadashay?
Yaan la hadlaa?
Islaantii 50 jirka aheeda guursatay furtay. Oo leenka Maraykanka rabta may yacni qofka Waa looga naxsadaa sixirka.
Maxaan u sheegaa markaan la hadlaayo? Maxaan u sheegaa marka?
Ma uga naxsatay ma tiri waa igu sixirtay? Su-aalo noocaasa ma weydiisay?
Even haddaan weydiiyo maxay igu jawaabaysaa markii intaa meesha joogay amba eriwaad igu samaysa saano macnaha muxuu ahay, way ogtahay ayada naftirkeeda oo dadka dhan way ogyihiin. Magaalo Port Elizabeth la yiraahan deganahay, waa la yaqaanaa. South Africa caanaan ka ahay, qof kastoo facekeyga taqaanaa, they knows me, way garanaysaa. 18 years saan ku noolaa, 18 sano, ma fahamtay? Cimrigeyga 18 sano marka cimrigeyga laga jara maxaa ka hari kara? Almost waan ku korayba.
Wallaahi wax badan.
Ma fahantahay?
Waa weyneed le koley, yani 18 haddii laga jaro nin weyn le siiya.
Ma waan weynaay, laakiin macnaha marka lay fiirshaan ku uri noloshayda inta most of them ayadan kusoo qaatay Macnaha ma fahantay?
Cimrigiisa haafuu kusoo qaatay noloshiisa.
Ninkan dagaalada Itoobiyaanku xagga tagay 206kii ama 7kii meelahaas.
Sixkiaan tegay, haa.
Yes.
Sixkii aan Kenya joogi jiray, nolol saa'id ahoo waxaan marka hore kusoo koray oo rafaada oo aad u xunaan kusoo korayoo haddana ana aabihiis iyo hooyadiis kala tageenoo waxaan ahay aniga macnaha nolol kusoo koray aad u hooseeya kusoo koray.
Aaway nabadoon jeeyo waa ku salaamay. Nabadoona waa ku salaamay kuwiinay.
Oh abo waa kaa
In adeer waa ku salaamaa walaashay. Kulley iga raali noqda.
Waa kaa qaadeen Adeer.
Ninkan kulley hadal buu wataa. Ninkan horta anoo nin walaalkii yahay, misena haddana madaxweynihiisana waa ahay, saaxiibana waa nahay. Kulley hadalka intiisa badneed wuu dhameeyey dabcan. Waxaana jeclaa lahaa meeshaan muxuu ahaa waxa loo yimaado TikToka dadka lagu caawiyo inta badan ee maxkamadda la geeyo ama adigaba ku yimaado waa dadka mataqaanaa markaas dhibaato oo dhaqaale iyo qof qof kale laga qabanayo wax saasa. Ninkan hadda dhaqaale uma baahno, nin wax doona ma aha.
Maama ma ana waa ladana alxamdulilah maasha Allah.
Oo dhaq haa uka Waraa waxa waxaa iska dhig nabadoonu waxaa iska qari dhib malaha, waa fahansanaya.
Lama ogola, waa lagaa xira ciwaankaa lagaa xira, ka daa. Ka daa.
Marka horta ninkaan nin hadda ladan waayo waxa Ilaahay siiyey.
Just problemka haysto keliyeeto waxa waaye un wuxuu hadda sheeganayo iyo waxyaabaha dhibayo.
Maasha Allah.
Waxaasna saa ogsoontiinu qur'aan uu Ilaahay baa ka adag. Qur-aankan hadda waa la saaraa waana lagu wadayaa intaan kabacda dee waana waa fahansanahay nabadoon u kaadi.
War aniga wax ma rabiniyo.
Marka walaashayow
Dadka soo qoraayo waxbuu rabaa, waxbuu rabaa. War aniga waxaa iga rabaa male hal giftiyaan la idirin.
maba wax uma baahnid Annagaaba ogba nabadoon ii kaadi. Marka walaashay waxaa kaa codsanayaa maadaama wiilkan walaalkeen aad arkaysid xaaladiisa qof kasta wuu iska dareemi karaa in mataqaanaa naloo fasaxo oo naloo soo dejiyo. Annagana aan qur-aan saaranno, reerkana aan ku celinno, maadaama hadda wax oo laga caawinayo un adikana aad ka caawinaysan aysan jirin oo xag Ilaahay u baahan yahay qur-aan saar in la nafisiyo bis niyadan loo dhiso u baahan yahay. Waxaan intaas ayaan uma baahno. Waana ku mahadsantaha walaashay nabadoono, adigana aad baan kuu salaama walaal.
Boqortooye waa kaa dambeeya adiga.
Horta waa mahadsan tahay, waxaa u hadashay si fiican.
Dhegeysta, waa ku salaamay.
Anaga horta meeshaan waa iska soo furanaa xilliyada dambe, waa iska sheekaysanaa maadaama fasaxii iska galnay.
Queenay.
Wiilkaana waa noo yimid, anagoo sheekaysanayno, maasha Allah, waa soo dhaweynay. Waxaan rabaa uu yiri qiso aniga igu dhacday inaan ka hadlo, ma ka hadli karaa? Haddii qofku waxa waa afka ma hayno, qisadii uunbuu nooga dhacay oo nooga sheekeynayay. Wax kale oo dheeriya ah oo wiilkaana uu noola yimidna ma jiraan. Wax kale maa jirnaba doon.
Qofna ma caayno, qofna kuma xadgudbin.
Haa, qofna kuma xadgudbin. Just marka qisadiisa nolosha soo marta unbuu ka hadlaya maahane uu nala wadaagayo wax kasta inay dhici karaan ee adduunkana wax kasta lagu arkaayo.
Qabiilna ma caayin.
Wax uu qabiil caayay, wuxuu qof ka hadlay, wuxuu qof ku tubaraacday ma jiro. Anaa weli la ka kaftamay, waxaan dhahayba wiil yaroo qurux badanaa tahay, masiin galaa tahay, wax noocaasa iskala ka kaftamay. So intaas ka badan ma dhicina boobo. Marka waxa waaye tuugsana nooguma imaanin, caawimaad nooguma imaanin, maxkamadaa rabaa nooguma imaanin. Just wuxuu noogu yimid maadaama iska sheekaysanayna aniga dhalinyarada wiilasha inuu asagana sheekada nagu darsado oo qisadii soo marto uu ka hadlo. Wax kaloo dheeriya meeshaan kama dhicin insha Allah.
Waa ku mahadsantaha abaayo. Waa kolley asagana alaasaaba daawo u ah, laakiin keliyeetu maadaama
Waa idin salaamay.
Qofkana inuu nafisana way fiican tahay, ma fahantay?
uu bar haa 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 inuu nafiso
Oo wixii oo
Absolutely, absolutely.
waa sax.
Excuse me, halka Bointiga hadda abaartay.
calooshiisa ku jirto.
Muhiimadda marka wuu nafisay intaas kabacdi.
Oo qofka hadduu dhaho waa hadlayaa.
Intaasuu hadlaayo baaba nafis u ah. Madaxweyne Waa mahadsan
Waa nafis u ah.
Qurux
tahay. Haa, ninkan
Waara waa
Muhiimadda waa intaas.
sheekadiisa waa dhegeysanayay.
Waa ku mahadsan tahay kuwiinaysaad ugu nafiseen.
Abtigee Caraale waa soo dhawo Caraale waa ku jira.
Faataxadana Faataxadana umar u duceeya. Halahaas kabacdina waxaa laga yaabaa qofka markuu dhammeeyo maogta howlo kale inuu iska sii galo qofka markuu xaaladaas ku jiro. Marka insha Allahu tacaala naguna ixtiraam. Caraalo soo dhow inaadeer.
Kuwiina waa mahadsan tahay saa usoo dhaweysay wiilkan. Mar walbana aa usoo dhaweysay dadka. Ninkan wuu nafisay, waana ku raacsanahay ama waa ku faraxsanahay inuu nafiso. Hal kelma oo qadafa uu qabiil u gafay ama shaqsi u gafayna ma dhegaysan oo ma maqalin. Madaxweyne Birlow, wiilkan inuu aan dhegaysanana caafimaadkiisa ku jiro. Gabadha sixirtay su-aashan qabo waxa waaye, Kuwinay, ma jaceylay u qabtay u sixirtay mase dhaqaale uu haysto si ay uga qaaday u sixirtay? Ujeedku muxuu ahaa?
Ujeedka ma sida ani u fahmay saa kuu sheegi kara, wax weyn maahan.
Saaxiibo.
Laakiin waxaan u fahmay leen Maraykana sida u wado aysan naagta kale uu jecel yahay uusan u kaxaynina ayada loo kaxeeyo buufis inay baxdo.
Maya, annaga sida u fahamnay
Saas anigu u fahmay.
Inay ku dhoofto macnaha.
Haa, inay ku dhooftay ku baxdo, saa ani u fahmay waa. Marka meeshaas marka waa iska dhaqaalihii oo kale waaye, waa qof lacag dhacsan.
Commenti ku dhiiglayaasha waxay leeyihiin su-aal yaa wiilka la weydiin su-aal maba aha.
Kuweyn ma maqlaydaa?
Yani dadka qaar su-aashii ama historyga fahmin.
Haa, Caraale si fiican.
Waa ku salaamaa boqoradda.
So historyga loo sharaxa bas.
Waa kaa qaade, soo dhawow Caraale.
Waa idiin nabad qabaa. Jee, waa ku salaamaa adigana.
Idinka maxaa dhaca? Qof Xawaadle hadda aragtaan waa shamsi ma soo qaadaysaa? Maxaa qaldan?
Hadda soo weliga maaneedu saaxiibo ma hayn kuma imaan kara miya?
Ma waxa ii imaan karta marka kale lama imaadee. Caraale.
Wallahi waa ku imaada waana kaa maqnaa ilaa aan ku dhaarta saakadaa kula jooga waa dagaal ku jirta xataa.
Hadda madaxweynihii beesha Xawaadle wuxuu taagan yahay inoo deji.
Maanaha marka
Hadda marka Daahirna, ninka Daahirna waa u geynaya, maxaa xalaa marka maxkamaddan uu ka hadlayaa.
Mama ninka mama
Intii hadduu sheegay unbuu ka sheegayaa.
Ninkan hadda
Marka weyne wiilkan si qurux badan u hadlay oo
maya hadda dhegeyso horta ninkan
Walaa si qurux badan u hadle.
yani Ha oo cuqdad
hadda ninka dacwad
Kastii ummadda wuxuu la
lahayn oo
maahan
wadaagayay
dagaal lahayn oo
dacwa.
dhibkiiba soo maray, ma fahamtay?
Ataag lahayn.
Dacwo ma ahan may.
Ha, qof ma ataagin, qof ma xumaynin.
Qiso soo marta lagu nooga sheekeynaya Caraale Oo ku dhacday.
History ka hadlay bas. Ha, historygana qofku ka hadli karaa.
Sadii haysatale waa annagana waa ka warqabnay, waxaasoo dhan waa ka warqabnay.
Okay waaye.
Nabadoojeeyow walaal qaaliya, saaxiibkaana waa ahay oo qaaska ah. Kolley hadda jawi deganna waa gashay.
Maya, hal su-aalaan raba inaan weydiiyo nabadoonka, maadaama uu yidhi hadaaye sawraa idin tusaya, sawirada muxuu ahaa?
En,
Qadka iga xun miyaa horta?
Qadkaa kaa xun, Caraale.
Maya, gabadha oo waqtigaa isla soo qaadanay oo xanuunsatay
Caraalo u kaadi.
Mudgal Caraale mudgal.
oo rafaad Oo rafaaday. Haddaad rabto xoohay kuwiisosoy if haddaad xataa even more sug fiiri, if you want even more information, haddaad rabto gabadha dhibku ku dhacay familkeeda, you contact us, waa la xiriiri, you contact them, waa la xiriiri kartaa, ma fahanti?
WhatsAppkayga ma ku siiyaa?
Dhibkaas ma dhacay?
Maya, maya.
Gabadhaas ma waalatay?
Dhibka gabadha lama xiriiraye.
Intaas ma yeerse maya.
Adaan kula xiriiraa.
Haddii macnaha dadaa waxay leeyihin, moogtaa barnaamijku waa fuusto, waa ka dhacay ani macnaha dadka ani markaan TikTokan imaanayay, nin iska shactaroolaha oo dadka iska shactaroolaha iska qosole ahaay. Dadkaan hadda asxaabteyda, ninkaa Dacraal waa abtigay, Berel waa madaxweyneyga, waa saaxiibkay qaas oo weli my best close friend.
Mbo walaalkay waay Caraale.
Very Very close friend waay macnaha, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Ha ahaado, laakiin dadku horta marka waxay u qabaan anugu qof personal attack maana sameynin, qof baa oon dhibaato ii geystay. Adduunyadana waa in yar waaye. Muxuu ahay waqtiga qof walbana oon waxawaaye waxay geysato maalinta yoomal qiyaamo ayay oon la hor istaagaysaa. Qofkaas dhibaatada ugu badan waxay aheeday dhaqaalihii ninka ani dhaqaalahaygana, macnaha aniga nin dhaqaale meesha xoogaa wara waa ku ladnaay, kuma xumayn. Barnaamijkaas UN-kana wuu ugu badnaay, waayo kiiskeenu wuu dhammaaday, anaga duulimaad le ahaynay. Caafimaad lee naga dhacay, caafimaadkaas leena lagu celinaya, ma fahante? Gobolkan degayno, muxuu ahay, dadkiina soo dhaweynayay.
Kun ma sheegta?
Waxaas dhan waana loo soo dhammaystira xataa.
40kii Kee 40kii ma sheegta?
Ya.
Halo naga
Ninkan
40kii kun
Hadda hadda
Wuu sheegay, wuu sheegay.
soo noqon.
Hadda hadda habartan
Aha.
Soso.
Haa, waa sheegay waxaas
habartan hadda hadda ruun ay ugu qoran tahay.
Soso ma maqlay?
Aryaa, wiilka waa xanuunsan yahay, inoo soo deji siilka hooyada ha kuu soo dejisano.
Soso.
Mama kada habaryartee waa habaryartee waay, dhaaf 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 dhaaf.
Hooyada ay dhaqdii ku dhashay tii baanka weyneed nacalaa ku yaale. Uyu waa
Habaryartee waay, habaryartee waay, dhaaf, iska dhaaf, waa habaryartee, way jeceshahay run sagaal geed.
Horta Dadka maya Dadka hoos jooga horta wax yaraan ka
Habaryar.
Hore ayada u taala Habaryarteeda maxaa naga galaan?
dhaadhicinaynaa. Maya, soo sooyo balukaada, dadku waa qancinayna si ku qancaan maadaama walaal leeyihiin wiilkan.
Lagu saadhay walaa.
Horta wiilkan nin dhalinyaro ah oo dhibaateeyey.
Haddaa u maleysho wiilasha walaalahayga inaan ka xishoonayo, ma kula tahay inaan kaa xishoonayo? Sidee qof dhan halkaas fadhiya u dhihi kartaa way xanuunsan tahay, u cayn kartaa?
Ama wiilkan ayaa la habaarin. Ha, wiilkii way habaarayaanba.
Waa qaldan tahay.
Maya maya
Wallahi wiilkii la habaarin.
Abaa intii
wiilkan
Ceeb adag.
qabiilka maskaxda ka dardara oo nacalaa ku yaale.
Maya Dhegeysta, wiilkan wiil dhalinyaro ah maskiina oo la dulmiyo waa.
Hadduu xanuunsan yahay xataa inkeysay dhacda xataa waa xanuunsan yahay maa dhehe. Kasoo kale qalada qofka walaalka hadduu dhiban yahay, hadduusan dhibneenba waa lasoo dhaweeyaa, waa loo sheekeeyaa, waa laga qoslisiiyaa, waa la mashquuliyaa, mataqaana saacayna halkaas usoo fadhiisanaya. Ilaahay ka baq, adba xanuunkaana ku tilmaamaysa, adba Ilaahay waa kugu ridi karaaye. Subxaanaka yaa cadiim.
Haa.
Kuwinay.
Ninkan wallahi xanuun ma qabin wiilkan walaalkeen.
May maqashaa? Sug sug, Kuwinay, waxaan ku weydiinayaa.
Waaba qaladba walaa qofka
Fiira hadda
Waa la dulmiha
walaalkaa xataa lama caayanayo, ceeb waaye.
alxamdulilah aniga hadda waa fiicanahay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Hadda waa fiicanahay, maasha Allah.
Ilaahay ha kuu siyaadiyo caafimaadka.
Hadda waa fiicanahay, maasha Allah.
Walaalka Ilaahay ha kuu siyaadiyo.
Kuwiin soysoy, waxyaalaha fiiri Afrika waxyaalaha ka jiro oo weliba ugu daran. Hadda gabar oo waxaa jirto, tusaale, gabar waxaa jirto oo maqaayad lahaa jirta, bal fiiri ah, gabar maqaayad lahaa jirtaa jirto. Wadamanka hadda qurbaha adiga waa joogtaan, gabar maqaayad lahaa jirtaa jirto oo weliba
Biyo soo qaado nabadono, waxyaro biyaha soo shubo.
doesn't matter, I don't need to drink, hadda uma baahni.
You okay?
Tab tableeda ag yaalla caadi waaye, marka madaxa xanuuna waa cunaya, doesn't matter.
Ayo noo wad marka.
Muxuu ahay, waxaa jiro gabar aaga waxay u shaqay jirtay gabar madow ah. Gabadhuna waa Soomaali, weliba waa Xawaadle. Macnaha muhiim macnaha ma ahan litacaarafu ina akramakum ilaa ilaah, qabiilku waa lasku gartaa, ma ahan caay, ma ahan xadgudub ma ahan. Gabadhii markay u shaqay jirtay, gabadhu madow bay ahayd. Gabadhii dhowr maray isku dhaceen, way isku dhaceen, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, walax la yiraahdo waa taqaanaa, waddanka markuu qofku galo oo qaxootinimo isu dhiibaayo, dad qaxootinimada loo ogolyahay iyo dad loo ogoleynaa jiro.
Wax la yidhaha asylum seeker a qofka kow la siiyaa. Asylum seekerkana ma haysanin. Gabadhii way u shaqay jirtay. Madowguna sida badan shaqo ma helaanoo Soomaalida shaqada sii siida Afrikaanta kale, sida Malaawiyaanka, Mozambikiyaanka, Zambiyaanka. Markay South Africa tagaan, Soomaalida shaqada simo dhulkay tirtiraan, adiga maqaayaday ka shaqeeyaan, dukaamakay ka shaqeeyaan, adiga shaqooyinkaas oo iska qabtaan, lacag yarna waa qaataan. Marka gabadhii sidai gabadhii u shaqaynaysay, gabadhii isku dhaceen. Gabadhii markay isku dhaceen ay xaalad xun isla gaareen. Shaqadiina way u baahneedoo shaqo kalena inayna helayn way og tahay.
Waxyar, one second, callkaana qabanaya. Waa lagu maqlayaa, yaa ku soco. One second.
Haa, gabadhii
Nabadoon jeeyo may maqle?
Ambo ma hadda sheeko caadi aan iska wadanaa macnaha.
Wiilka hadda mayst ku soco, libax, ku soco, sheeko caadi, history ka hadlaysaa yani.
Sheeko history hadda ka hadlaa. Tan liif liif
Qayso inta neefka hadda ii fiicnaadee ma ii dahaysaan marka.
Hamay hadda Ogahay, sheeko wada sug walaalkay adoona.
Haa, liif. Sheeko iska caadi oo normal ahaa wadaa. Marka taydii waa ka gudbay. Marka waxaa dhacday gabadhii markay gabadhii u shaqaynaysay, se u shaqaynaysay, alcamuuman sheekadii waxaa dhacay gabadhii in ay isku dhacaan. Gabadhii shaqadii ay ka buriday. Gabadhii markay shaqadii ay ka burisay, shaqadii ay carartay, gabadhii ay shaqadii ka burisay, waxaa la sameeyey gabadhii waa u tagtay niman oo kolley nimankan dadka adiga barnaamijkan aad ugu dheereeyay u tagtay. Waxay tiri: "Qofkaas waxaanba rabaaba in maqaayadda dhan loogu xiro, aniga dhan ba laysoo qaado, aniga ay ii timaado, addoon ii noqoto, gurigeyga ay ii joogto." Wallaahi alcadiim, been ma sheegaayo.
Acuudu, acuudu bis.
Addoon inay ii noqotay, aniga gurigeyga timaada aan rabaa, ay tiri, maadaama shaqada ay iga buriday ee aniga nolosheeda dhan soo gabagabayday, aynateeda waa ina soo gabagabeeyaa.
Aawo nabadoon jeey may maqle?
Gabadhii u tagtay.
Nabadoon may maqle?
Ambo.
Saaxiibkii marna Mar ukaadina
Sugade.
Imbo, imbo.
Niyo muud galade niyo, marna saaxiibkaaga ahay.
Waa ogahay. May, waa ogahay, laakiin qofka hadalkaa ku celin dee hal mar hal nafisade.
Marna walaalka ah. Niyo qaaliga ukaada Niyo wiilkaano ilashta anaa saaxiibkaygu yahay, adiga intaan ku aragtee.
Haye, muuda kuu gala.
Niyo Nabadoonow, mar haddaa saaxiibkaaga ahay, haddaa saaxiibkaaga ahay, marna madaxweynahaada ahay, niyow hadda kolley waa waxaan jeclahay inaa aniga i raacdo. Kuwiinna waxaan ka codsanaa Macalin Yaasiin hoos joogo. Wuxuu wataa Liverpool oo wataa, inaad soo qabato, inaa i raacdaan rabaa saaxiib, miya fahan aad soo degto Anigana aan dego,
Telefoonka ka hadlaysaa.
Ninkaan Bablo.
adigana aad soo degto.
No, ninkaan qaylo badan no muud gal niyo.
Ninkan waa nin iska nafisaya, ma faraha ka qaadi.
Niyo muudna gal adika niyo.
Wardabiski hooyada muud gal dee maxaa kaa qaldan?
Muud gala.
Nabadoon jeemi maqle?
Qol ninkaan qol international uu saaran yahay, ka aamusa.
Halo, muud gala. Muud gala kulligiin, muud gala.
Nabadoon may maqle?
Hadlay, ka aamusa
Personalkaada ma naqaan, ninka hadlay muud ka galniyo.
Waraa kulligiin, waraa kulligiin muud gala dee.
Firi.
Maxaa qaldan dee?
Qol xino xawaala u wadaaniyo.
Nabadoonow, ani saaxiibkaa biirla waan kula hadlaayo.
Qol international uu saaran yahay, ka aamusa.
Haa, haye Birla waa ku xushmay.
War muud gal, muud gal.
I trust you. No one can talk.
Bas soo deg.
Waraa nabadoon, Nabadoona may maqlaysaa?
Ana waa degaa. Nabadoon jeeyo haddaa dego, iga daba deg.
War sugniyow.
Haye.
Haddaa walaalkaa ahay.
Nabadoona may maqashaa
War muud gal.
Haye.
aniga?
War muud war sugniyow daardiiniyow
Deg saa deg horta, adiga hor deg.
Ha degin nabadoona, qol
Nabadoon istuur deg.
Nabadoon niyo.
Waraa nabadoona may maqlaysaa?
international aa saaran tahay, meel aadi
Saaxiibkaa haddaa ahay, walaalkaa nabadoon
Nabadoona may maqlaysaa?
Maxaa la buuqaysi?
Nabadoon, walaalkaa haddaa ahay, saaxiibkaaga ahay, deg. Nabadoon, anaa ku amray.
Waraa nabadoona may maqashaa aniga?
Deg saaxiibow.
Birla muud gal in adeero aniga.
Nabadoona may maqashaa?
Haa.
Nabadoona Daahirdiin
Daahirdiin baa kula hadlaya, may maqlaysaa aniga?
Maxaa u qaban kartaan qol laba qof daawanayso?
Waraa daardiina maqle.
Maxaa u qaban kartaan 700 oo qof aa
Niyo nabadoon deg niyo.
Aawo
daawanayso?
Adiga.
Waraa gabadhii qolka lahayd mayda jiistahay?
Daardiin.
Nabadoono ma ii degta adiga?
Daardiin.
Qolka naga hadlay dee, dadkaan muud naga geli, ninkaan naga la hadlay.
Saaxiibkaaga niyo. Nabadoona ay xushmaynayso, deg.
Haye, Caraalana sii.
War waxay
Deg nabadoon.
Nasaar moderatorka, moderatorka nasaar.
Nabadoon, laab qolka dhan.
Maxaa qaldan dee?
Laab qolka.
Soo marka dadka
Nabadoon laab.
Soo sii saan caqli maaha dee, moderatorka nasaar soo sii.
Nabadoonow ka deg, biirla waan kula hadlaayo.
Daardiina maqle.
Ha degin, ha degin, Daahir diina yimid.
Daardiina maqle.
Anaa kuu imid niyow, anaa kuu
Daahir yimid.
Ha degin, ha degin.
Nabadoon, nabadoonow deg.
Waraa jee ma maqle, jee dhegeyso.
Dhegeyso, Daahir diiniya nabadoona imaaday, Daahir diina dhegeyso.
Jee si fiican dhegeyso. War hooyada iyo nacladda
Abti waa ku maqlaa.
Muud gal, muud gal.
ku dhashay daardiina
Deg waraa, deg deg, waraa mudgal, mudgal khaniisada ku dhasho wasa, mudgal, mudgal, kalabada ku dhasho wasa.
Nabadoonow. Kale tii ku dhashan niyo, nabadoon deg niyo.
Dego nacallaa
Waxaa maalaga
Nabadoon, sug, nabadoon
dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal.
siilka hooyadaa was. Deg niyo nabadoon.
Dega qolka, dega adigana. Aawo ninkii soo laabanayo.
Soo celi, soo celi.
Nabadoon soo laabo.
Ninka way tuurayna laga yaabaa.
Soo celi ninka. Maxaa u qornaa, ii sheega.
Nabadoon.
Jiheeya u qoran, nabadoon jiheeye.
Nabadoon Jiheeye.
Nabadoon jiheeye, nabadoon jiheeye.
Nabadoon Jaheeye gasiga soo gal. Kaasa maafiya soo dhacday. Nabadoon Jaheeye soo laabo.
Wayna waalebe xawaadlii, wayna waaleen.
Soo laabo, hooyadiinii khaniisada ahayd boos.
Wallah oo laba qof daawanaysay geenayaan, 700 oo qof aad daawanayso oo ku
War qolkaygiiba hadda naaga xawaadlaa ii saaranta.
Haye.
Ha, habar xawaadlaa hadda caawin.
Daardiin og salaama adi asxaabtaada.
Oo ka qaada.
Ah.
Meeye ninkii niyo?
Gasiga soo qabsadhe.
Sugaan raadiyey.
Baateeye waaye, islaam baa sixirta kow dhehe.
Waryaa, waryaa, maxaa dhacayna?
Ha, war ninkii xawaalihii la carareen iyo la degeen.
Way shimbir waaqlayeen adigana Way shimbir waaqlayeen dee meesha
Yaa yaa la degee? Maxaa dhacay?
Laba xawaalaa timid la carartay ninkii niyo.
adigana waa la aamusi waaye wixii.
Ma la wada qayliyo niyo Daahirdiino, adigana niyo masiibaa
Aawa ninkii may ninkii raadinaa.
Mayo. Mayo.
tahay Niyo.
Mayo, asaga maahan, wallahi asaga.
Aniga maaha, wallahi ma ani.
Maya, maya. Sorry, nimankii xawaadlaa ayakaa qayliyeen. Daadiin uu soo hadlay.
Soo qabo Caraale.
Qaali wiilkii u diideen hadalkii.
Waraa Soosay iyo xirtan iyo xirta dhashay midgahan meesha soo saartay maxay ahaayeen?
U fadhiisada, iska celi ninka.
Nac Allah.